Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdigiisa oo weli ku sugan Israa'iil ayaa xalay casho sharaf loogu sameeyey xarunta madxafka Friends of Zion ee magaalada Qudus, halkaasi oo lagu guddoonsiiyey bilad sharafta qaran ee Friends of Zion Award. Bilad sharaftan oo lagu maamuusay madaxweynaha Somaliland waxaa lagu sharfaa shakhsiyaadka ay dadka Yuhuudda ahi u hayaan abaalka gaarka ah. Sidoo kale bilad sharafta qaran ee Zion ayaa ah tan ugu sarreysa ee Israa'iil ee la siiyo hogaamiye dal kale oo saaxiib la ah Yuhuudda, iyadoo Ciro uu ku mutaystay xidhiidhka cusub ee uu la leeyahay Tel Aviv. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa si weyn loogu mahad celiyey sida loo maamuusay madaxweynaha iyo wafdigiisa. Sidoo kale madaxtooyada ayaa ka hadashay muhiimadda ay leedahay biladda Friends of Zion Award. Waa maamuus heer caalami ah oo horey loo guddoonsiiyey madaxweyneyaal, boqorro, amiiro, ra'iisul wasaareyaal iyo hogaamiyeyaal caanka dunida, kuwaasoo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka George W. Bush iyo madaxweynaha haatan Donald Trump, Maxamed bin Salman, Yoweri Museveni, George Weah, Maxamed bin Rashid Al Maktoum, amiirka Monaco Prince Albert iyo kuwo kale ayaa haatan lagu yidhi war-saxaafadeedka. Waxaa kale oo lasii raaciyey guddoonsiinta madaxweynaha Somaliland ee bilad sharafta qaran ayaa waxa ay ka turjumaysaa miisaanka uu leeyahay xidhiidhka saaxiibtinimo iyo iskaashiga istaraatiijiga ee u dhexeeya Somaliland iyo Israel. Sidoo kale waxa ay qiraal u tahay, baa layidhi, doorka Somaliland ee nabadda, dimuqraadiyadda, wada noolaanshaha iyo xasiloonida gobolka, iyada oo xoojinaysa kalsoonida iyo iskaashiga labada dhinac ee dhinacyada diblomaasiyadda, dhaqaalaha, horumarka iyo isdhaafsiga aqoonta. Si kastaba ha ahaatee, dhacdadan ayaa sare u qaadaysa xidhiidhka labada dhinac ee sii xoogaysanaya tan iyo markii ay Israa'iil ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland. Safarka Ciro ee Israa'iil ayaa la kulmay dhaleecayn xoogan, gaar ahaan markii uu tegay magaalada Qudus oo uu ka furay safaarad ay Somaliland halkaas ku yeelanayso. Waxaana uu geli doonaa baalka hogaamiyayaasha muslimiinta ee dhabar jebiyey Falastiiniyiinta xaq u dirirka, iyadoo haatan warar soo baxaya ay sheegayaan in Ciro uu saxiixi doono heshiiska Abraham Accord.